Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ololaha xisbiga Waddani, waxaan halkan jecelahay inaan fariin u mariyo dhammaan taageerayaasha, mas-uuliyiinta iyo xisbiyahanada Waddani. Berrito oo ah maalintii koowaad ee jadwalka ololaha aynu u leenahay doorashada 2017 ee madaxweynaha, fariin kooban ayaan jeclaaday inaan halkan uga diro taageerayaasha. Kow, fariintaasi waxaa weeye in dhammaan gobollada iyo degmooyinka laga dareemo cududda aynu leenahay haddaynu Waddani nahay, xisbiga Waddani, oo ay isu soo baxdaan. Qof keliya inaanu berrito guri ku hadhin, berrito inaynu cududeenna muujinno. Fariintaa waan idiin soo dirayaa, si weyn looga howlgalo. Waxaan u dirayaa taa taageerayaasha. Mas-uuliyiinta xisbiga ee kaambeynka ee gobollada iyo degmooyinkana iyaguna waxaan u dirayaa inay hawshaasi xilkasnimo le u gutaan. Qodobka labaad een u diraya waxaa weeye ammaanka in la ilaaliyo, oo maadaama xisbigeenu u taagan yahay nabadda iyo wadajirka Somaliland, inaynu ciidamada amniga la shaqayno, in berrito haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay uu isu soo bixeenaasi noqdo mid salmi ah oo nabad inoogu dhammaado, oo aynu muujinno waayeelnimada iyo mudakarnimada xisbiga Waddani marka horeba caanka ku ahaa. Taana waan idin farayaa, si buuxdana laamaha ammaanka iyo ciidanka booliska gacan uga siisaan isku soo baxa. Xagga waddooyinka, had iyo jeer xilliyada ololaha lagu jiro shilal badan baa dhaco oo khasaaro naf iyo maalbalabaa soo gaadha. Waxaan ka codsanayaa taageerayaashu inay si mudakarnimo la gawaadiidka u wadaan, in xil la iska saaro taageerayaasha gaadiidka iyo basaska saaran ee dhallinyarada iyo dumar kale. Arrintaa wadayaasha baabuurta kala duwan ayaan fariintaana farayaa. Waxaan ku kalsoonahay berrito inay noqon doonto isu soo bixii ugu weynaa ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub xisbi dadkiisa soo saara ay noqoto. Waxaan ku kalsoonahay xisbiga Waddani inuu leeyahay taageerada ugu faraha badnayd xisaabta jirta. Aad iyo aad baan halkaa idinka farayaa, waan idin dhiiri gelinayaa, aadna waan idiin soo salaamayaa. Waxaa inoo ballama dhammaan fagaarayaasha iyo xaafadaha iyo inagoo nabadgelyo ku galla. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.